Nin maaha, raganimo male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ma tahay dadka meelaha wax ku qora? Maanta anigoo guriga kala guray waxaan helay buug aan lahaa oo 2016-kii qisa aan ku qoray baan ka dhex helay. Anoo wax ka akhriyaya ayaan qisadaa ka helay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan ahaa dadka Facebook wax ku qora, laakiin macnasaf kumaan qorinba qisadaas. 2016-kii reerkaas qof kamida baanu xilligaas fiican isku dhex galnay. Kadibna wuxuu iiga sheekay qisada. Waxaa la ii dhameeyey qisada labadii habeenimo xilligaas. Soo qorideeda waaga markaasaan bilaabay, labadii habeenimaan bilaabay. Waxaan xasuustaa in la iiga adimay weli anigoo qoray ayaan soo tukaday. Subaxdii baan dhameeyey, 7dii ama 7 o'clock ama 6:30 meelahaasaan dhameeyey qisadaas. Waxaan rabay in asxaabteeda Facebook la wadaaga, laakiin lama wadaagin. Waaga aniga maan lahayn TikTok, Instagram iyo Facebook baan xilligaa isticmaali jiray. Qisada waxay ku saabsantay wiil hooyadii dhimatay. Had iyo jeeraale sodohda iyo hooyada aabuhu qabo, eedada ama aayada, dhib badan baa laga sheegtaa. Waxaa jira qaar badan oo wanaagsan oo aada u fiican, laakiin majoritygooda inta badan waxaan aragnaa dad had iyo jeer dhib ka sheeganay. Wiilkan waxaa dhimatay hooyadii, isagay laba caruura bay ahaayeen. Labada caruura aada buu uga weynaa, 10 sana ugu yaraan udhexaysay. Isagu markii ay hooyadii dhimatay 15 meelahaasuu ahaa. Wiilka kusoo xigay wuxuu ahaa 6 jir oo soo marka halkaa waxaa kaga muuqanaysa inuu muddo badan ka weyn yahay. Gabadha kusii xogtayna xilliga 4 jir bayba ahayd, iyadoo waxbaba may kala garanay. Kan 6 jirkaa qudhiisu wuu dee sii garanaya hooyadii, laakiin wax badan kama xasuusto. Ayeydii hooyaa markaa u timi oo rabtay inay caruurta qaado, laakiin wuu diiday aabahood. Wuxuu dhahay, "Caruurteeda la-aantood ma rabo inaan keligay meel deganaado." Hooyadood hadday dhimatay, gabadhu aada u jecelyana way ahayd baa layidhi, gabadh aada u wanaagsana oo waxaa qof baari hadduu jiro baariyada bay ahayd. Marka wuxuu dhahay, "Gabadhaas mar haddaan waayay, awlaadeyduna iga qarsoonto, ma raba, iyadii baan ku xasuusanaya, waan haysanaya mas-uuliyadda Ilaah i saarayna. Dee labada yadaa wada dhala, mar hadda iyadii dhimatay, aniga mas-uuliyaddaasi saarantay, waa inaan kasoo baxaa." So qisadu way isyar daba marsantay. So haddaad ifahmi weydo, haddaad hore ila socotay qisadii jacaylkii Muqdisho iyo Hargeysa oo kale, sidoodii way isyar daba marsantay. So marka dambead insha Allah ifahmi doonta. Sidaasuu ayeeyadii ugu diiday. Sanad kadib oo wiilkii markaa 16 noqonayo, wuxuu guursaday xaas kale. Xaaskii waxay noqotay xaas aada u dhib badan, aada u dhib badan, oo weliba caruurta ku dhib badan bay noqotay. Odaygana fure u noqotayba oo waxay tiraahda unu qaataba. So caruurtii diliin, garaacid, maxaan ku dhahay, ninkan hadda waa ninoo 16 jira. Waxaa jirta mararay midi gelisay xataa oo cisbitaalka la dhigay. Isagu marka wuu tegi lahaa oo waxba ma celinayaan oo iskuulkan iyo waxaan buu faruhu ka qaadi lahaaye. Wuxuu meesha ugu dhimanaya labada ka yaryar oon dee xoog lahayn, oo midna dee 4 jirba ahayd markii hooyada dhimato, iminkana ay 5 jir tahay, wiilka yarna 6 jir ahaayo, iminka ay 7 jir uu yahay. Kuwaasuu meesha ugu dhimanay oo markanuu joogo yaanu xoog badanba lahaanin, laakiin dee wuu ka difaacaya markay istiraahda dilo. Laakiin markuu maqay, finish. So gabadha yar way gubtay, cisbitaal bay gashay. Wiilka weyn gacan waxay ku waday oo ka dhacay ku dhacay baa jabiyey xataa wiilka yar labada. Isagaa nabaraadu badan bay gaadhsiisay oo tuuriyo ah. Adigu caruurtii gabadha way isla kadeedmeen. Dumarka qaar baa yaqaana xilliga odaygooda la misikooliye ee malaa waxay taqaana xilligu telefoonka qabto, xilliyada dambe wuxuu sheegi jirto, waxaasay tiri unbuu dhahay, iska soo jaray. Hal adeer baa jiray oo ka celin jiray caruurta, laakiin dee guri kula muuna, nin reer loo meel degan buu ahaa. So halka adeer Fadxi baa la yidhaahdaa magaciisa, inuu xasuusnaada. Halka adeer baa marka uu wiilku u taga, dee kuwa yar lamaba tegayaani, ka ridi jiray, odhan jiray, "Waar ka teg, war ma hebloon garanayo siday ahayd baa awlaadeedii maanta aad sidan uma maad aragtay." Cid kalena inay u tagaan caruurtani odaygu ma ogola. Ayeydood hooyo Jabuuti bay usoo guurtay, xaggan ay usoo diga rugatay, usoo guurtay. Malaha wiilasheedii waxaas shaqooyinka hayeen. Isaga magaalada Hargeysa ku haray. Magaalada Hargeysa ay qisadu ka dhacday. Xaalad aynaan hadda halkan kusoo koobi karin oo rafaada oo rajanimo ah ayuu wiilkii maray iyo caruurtii ka yaryaray. Wuu weynaaday, high schoolkii wuu dhameeyey, jaamacad dabadda ah buu rabay inuu qabto. So jaamacaddii dibadda ayaa loo diray. Jaamacadda dibadda uu dhiganayay xataa way ku dirtay.
Oo wixii yar ayuu u diri jiray. Odagu wuxuu ahaa oday nolol maalmoodkooda reer iska hel, hantina may lahayn, maxaa sheegayay, dee foqorana may ahayn, waxay ahaayeen dad iska caadiyo nolol maalmeedkooda iska hela. So wuu hayay wuxuu markaa kaga bixiyo, laakiin way ku dirtay mar. Waxa ay ku tiri jaamacadda intaaba laguma shubo, ilaa iyo uu mar dambe lasoo ogaaday oo layidhi ma intaasaa lagu shubaa, oo uu jaamacaddii caadi ula hadlayba. Haddana markii dambe waxay tidhi meeshuu shaqay leedahay, muxuu u shaqaysan waaye? Waxaa laga wuxuu ka gooyey isdabar buu ku yidhi, oo anuu lacagta akoonka jaamacaddu man ku shubayaa, ee hadday kiratay, hadday cunitaan tahay, hadday maxaan ku dhahday wixii kalaad u baahatay tay, shaqay meeshu leedahay la isdabar. So wiilkii wuxuu bilaabay inuu iska shaqaysto, iska xamaalanayay. Nin yaroo aad u caqli badan buu ahaa. Akoon Dahabshiila buu meesha xawaalada Dahabshiil baa ku taalaysa, akoon buu ka furtay, akoonkaasuu ku shuban jiray wuxuu soo shaqaysta waxa uga soo hara. Intuu halkaa joogay 6 sanadood ku dhawaad buu jaamacadda ku maqnaa. Jaamacadda qaalaha buu baranayay, lacag fiican buu shaqaystay oo akoonkii ugu dhacday. So wuxuu sameeyey waxaa la dhahdaa marketingka ee suuqa maarata, online marketingka la yidhahdo uu ka sameeyey meeshan uu joogay. Way u kala kacday wadankii. Wuxuu muu rabin isagu inuu laabto, laakiin ciyaalkii yaryaraa dartood, oo markasta uu yidhahdo odayga loogumaba dhiibaya, laakiin ugu dambeynta marka u dambeysa waa marka dambe ugu dhiibo, hoos ula hadlayo, qalbida ka ooyaya. Markuu arkay dhahay waa inaan isaga laabto caruurteeda agtoodii. Wuu yimi magaalada Hargeysa, kusoo laabtay, ganacsi yaryaro hoosuu abuuray. Muddo kadib way u kala kacday, wuxuu noqday nin hantiile lagu tilmaamo, hantiile. Wuxuu iibsaday gurigii hooyadii ku dhimatay. Kiruu ahaa guriga hooyadii ku dhimatay. Wuxuu ahaa guri aada weyn oo maad aragtay, guriga dhismuhu ma weyneen, laakiin waxa weynaa meesha uu ku fadhiya aad bay u weyneyd. So wuxuu ahaa dayr weyn oo weyn oo aqal ka dhex dhisan yahay, aqal afar qol shan qol ayaa ka dhex dhisnaa. So meeshii buu iibsaday, wuu dumiyey, wuxuu ka dhisay sagaal qol aqal ah. Wuxuu dejiyey reerkii. Maamadii cadaabi jirtay baa dee degtay. Dee markaa iyadoo caruur badan bay haysataa, laakiin adigu isagina qol buu ka degay, caruurtii yaryareydna dee iyadaabay gacanta ku haysa, labadii kale halkiibuu ka degay. Dee nin isku filan, reerkii dhammaa noloshoodii nolol kale u geliyay. Wuxuu noqday reer dee ladan bay noqdeen reerkii. Ninkii nin magac magaalada kulebuu noqday, nin yaroo dhalinyaro ah oo dee waxaan ku uri sodoneeya aan weli gaadhin, haddana maad aragtay Ilaahay u barakeeyey de ganacsigiisii. Maamadii inankan ma arki karto, inay burisana ma rabto, erido oo dee markii hore waxay haayeen un soo maahay, isagu maqnaa, reer biil yarun loo soo helo. Weliba ku darso oo muddo yar isagu markuu joogay aabihii wadnaha laga helay, wadnaha laga helay, wadnaha xidhmeen, wax xidhmeen. Deetana Dubay baa loo qaaday, qaliinuu soo maray wadnaha ah. Waxaa la dhahaa nasto. Oo walba aabihii dee shaqaaluha, cid buu u shaqayn jiray oo nin hantila dee muu ahayn, guriga iska fadhiisuu yidhi. So inay eridana ma rabto oo dee waxa ka go-aysa lacagtan iyo dee hanfaqan, mana rabta isaga. Gabadha yar iyo wiilka yarna nolol kuma noolaa. Gabadhu shaqaalii guriga ka tahay, meesha iskuulka kamay saarin, laakiin bareefadkii walaalkeed ku daray madrasadii labadaba intay ka saartay ku dhahday haddaad u sheegtay midi baan dhuunta kaa gelinaya. Waa qof iska nooluun, macnaha cabsi, laakiin ka tan badatay. So gabadhii markay halkaa maraysay waxay tii ninkan sidee baad lacagtiisa? Mar waxay tahay anaa buka, lacag buu bixiyaa, meel bay qabatay ama Etoobiya ama meelahaas, mar xataa Hindiyay qabatay. Mar waxay dhahdaa ciyaalkaa mid bukaa, meel baan u qaadaya, lacag bay kaga qaadaa. Mar waxay tahay odayga waad bugtaayo, halkan iyo indhahaagu way kala qoloocano, anaa ku arkay ee kaalay, oo meel bay ugaxaysaa waxoogaa lacag. Mar waxay tiraa guriga alaabtiisa caynkana. Adigu amar xaasil, islaanta waa iskan qarasho jooga. Ninkani wuu ogayay islaanta weji isuma hayaan. Dhaqankiisa haddabaan in yar ku noqono, waa nin aamusan. Ma hooyadii markay dhimatay taraamadani ku dhacday, diliinkii badnaa iyo maad aragtay, ma sidan uu samaysna, waa qof gooni socda. Ilaa markuu yaraabaa la qol isku soo xidha, gooni socda, aamusan, dadka la kaftamin, dadka ay isfuraan ay aada u yartahay, aada u yartahay. Islaantii marka qorshay soo degtay, waxay tii ninkan weynaa lacag ka burburiya, ceebna magaalada u geliya. Maalinka dambe odaygii horta waxay u yeedhay gabadhay eedda u tay, eedada walaalkeed dhalay, laakiin de aabaheed la nool bay u yeedhay. Markaas waxay ku dhahday eedo, waxaan rabaa ninkan inaan isu kin guuriyo. Waxay dhahday de eedo, ninkan anna ma aqaan, isna ma yaqaan, yacnaa dee dusha waan iska naqaana, laakiin jacayl isumaan may bay dhahday. Ninkan lacag buu leeyahay, waa eeda. Waxay ku dhahday anigu lacagtiisan iyo waxaan adigu la ordaysid aniga waxba igama gelin, dookhaygan raba inaan ku guursado, qofi jecel baan rabaa inaan guursado.
So lacagtiisana iyo wixiisana eed afka hayga gelin, uma baahniya, iga daa. Adigu dagaal baa halkii.